Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: kulanka Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti oo dhacaya, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo iska xaadiriyay goobta shirka, madaxweynaha Kenya oo ku biiray qorshaha uu wata Geele. Xog culusoo sheegaysa in madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne William Ruto, isku dhaarsadeen in kiiskan uusan dhaafin urur goboleedka IGAD. Dowladda Eritrea oo qaaday tallaabadii ugu horraysa kadib diidmadii ay ka muujisay in Jabuuti deked ay siisay Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea Afwerki oo ciidankii ugu badnaa durbaba ku soo daabulaya xuduudda Jabuuti iyo Eritrea, halka loo qorsheey dekedda in laga siiyo dowladda Itoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo deg deg u joojisa duulimaadkii Asmara. Xiisadda oo cirka isku shareertay iyo xaaladda geeska oo weji ka duwan midkii hore yeelatay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Jabuuti ma waxa ay Itoobiya la rabtaa saldhig ciidan mise deked? Xog kaloo ku soo korortay warkii Jabuuti ay horey u faafiso ku saabsanaa in rabitaanka Itoobiya ay tixgelinayso, iyo wasiirro kale oo reer Jabuutiya oo ka hadlay arrintan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Waa Axad, 3da bisha Sebteembar 2024. Waa Talaadaan idhahdee, 3da bisha Sebteembar. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska xaadiriyey shirka Shiinaha iyo dalalka Afrika oo ka dhacaya magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka duula shalay gelinkii dambe garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa ah mid xasaasiya, waxaase ka sii xasaasisan shirkaas kulanka gaarka oo Jabuuti ay ku dhawaaqday inay u qabanayso Soomaaliya iyo Itoobiya, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy. Siday muujinayaan ila xogogaala, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ku sugan Beijing ayaa bilaabay qorshihiisa kulankan foolka foolka ee laysugu keenayo Xasan Sheikh iyo Abiy. Su-aashu waxay tahay, dowladda Soomaaliya ma ogoshahay? Dowladda Itoobiya se ma ogoshahay? Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku saabsan warka Jabuuti ee ku saabsan in Beijing uu ku kulansiinayo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, labada nin ee Soomaaliya iyo Itoobiya kala hogaamiyey. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo isaguna shirkan ka qayb galaya ayaa la soo warinaya in isaga iyo Geelle ay isku dhaarsadeen kiiska badda u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo duulaanka biyaha Itoobiya inuusan dhaafin urur goboleedka IGAD oo lagu xalliyo, gogasha lagu dhexdhexaadinayana la dhigo dalka Jabuuti markuu soo dhammaado kulanka lagu wado, waaba haddii ay aqbalaan. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadal, wax wara kama soo saarin fariinta Geelle ka timid ee ku saabsan in kulan loo qabanayo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy. War hoose ayaase sheegaya in lagu wargeliyo madaxweynaha Soomaaliya oo Geelle fariin ka timid madaxweynaha loo soo dirana uu og yahay kana jawaabay weliba. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la soo warinayaa in isaguna uu og yahay. Haddaba dhinaca kale markaan ka eegno Itoobiya, waxaa la soo warinayaa inay diidan tahay fariinta ka timid Jabuuti ee ku saabsan waxaan ku siinayaa deked ku taalla xuduudda Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti ay leeyihiin, taasoo lagu magacaabo Tajuura. Waxay ka dhigan tahay lele rabitaanka Itoobiya inuusan ahayn deked, taasoo ah qodob aan gabasho lahayn oo aad markaasi bannaanka u yaallaba. Itoobiya waxay rabtay doonayso ma ahan deked. Deked haddii ay doonayso, midda Jabuuti ayaa la ballaari karaa. Berbera ayay sidoo kale ballaari kartaa heshiiska ay la gasho wallow ay horey uga baxday. Sidoo kale dekada isticmaasho Soomaaliya ayay ka heli kartaa. Laakiin rabitaanka Itoobiya waa bees military iyo saldhig inay ka helaan Badda Cas. Waa qorshahooda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, waana sababta dhabta ee Itoobiyaanku ay ugu mitidayaan. Haddaba arrintan waxay soo bilaabatay 7 sano ka hor, inkastoo riyada Itoobiya 100kii sano lasoo dhaafayba ay soo taagneed.
Su-aashu waxay tahay, Etoobiya haddaysan rabin base military oo qorshaheeda koowaad uusan ahayn, maxay u dhistay ciidanka badda? Waa su-aasha taagan ee u baahan dadku inay fahmaan. Yacni Etoobiya waxay rabta ma ahan deked ee ciidanka ay dhistay ayay meel ula adahaba ay dejiso. Haddii marka ay hesho saldhig, Etoobiya waxay helaysaa deked. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Tusaale dhinaca kale aynu ka eegno, Somaliland waxay la gashay heshiis 20 kilomitir. 20kaas kilomitir waa meesha saldhigga laga dhigayo ciidanka. Intee laga waardiyey karaa? 20 kale ayaa laga ilaali karaa, waa 40 kilomitir. Ku darso dhul waxaa jiraya, ilaan meeshu waa badda laga soo gelayo ooy la wareegayaan ciidanka Etoobiya oo dhan 50 kilomitir. Waa dhinaca dhulka badda marka laga soo tago, meesha ciidanku ay ka soo galayaan badda ilaa Etoobiya isku xiraysa ilaa 50 kilomitir ayaa lagu qiyaasay inay Itoobiyaanku doonayaan inay la wareegaan oo dhinaca dhulka oo badda ka madax bannaan. Isku gees marka laysku geeyo, waxaa suuragala rabitaanka Etoobiya haddiiba ay hesho Saylac iyo Lughaye, eriyadan hadda loo qorsheeyey, in 100 kilomitir dhulka uu noqon doono badda iyo beriga isugu jira. Waa rabitaanka Etoobiya ugu weyn iyo rajada ay leedahay. Sidaa daraaddeed go'aankaasi waxaa suuragala inuu noqdo mid culayskiisa leh oo aan ciyaar ciyaar laga dhigin marka dhinaca kale laga fiiriyo. Wararkaas waxay ku soo kordha waan eegaynaa. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa weji kale u yeeshay xiisadda Geeska Afrika. Eritrea way qaadacdo, way diidda guud ahaanba. Tallaabadii ugu horreysa ayayna ka muujisay. Madaxweyne Afwerki ayaana amar ku bixiyey kumanaan kun oo ciidan Eritriyaana in durbadiiba deg deg loo geeyo aagga laysku haysto ee u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, iyo meesha ay Jabuuti ku yaboohday inay sii doonto Etoobiya. Tajuura oo ah meesha hadda loo qorsheeyey, Jabuutina ay ku dhawaaqday inay tahay aagga ay siinayso Etoobiya, waa meel aan ka fogeyn xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo Jabuuti. Madaxweyne Afwerki wasiirkiisa arrimaha dibadda oo hadlay ee waxa uu sheegay ama uu hanjabay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uusan ku dhicin in xuduudda uu soo geliyo Etoobiya. Eritrea waxay ganafka ku dhufatay hadalka ka soo yeeray dowladda Jabuuti oo ahaa inay meel xuduudda u dhow ay bad bilaasha ka siinayso Etoobiya. Dowladda Eritrea waxay sheegtay inaanay oggolaa doonin in Jabuuti ay ku xadgudubto amniga guud ee Eritrea. Eritrea way ka jawaabi doontaa daandaansiga ay Jabuuti ka waddo xuduudda u dhexaysa labada waddan ee Eritreyana raalli kama noqon doonto, gacmahana kama laabab doonto, waanay qoomamay doontaa haddii ficilada guracan ay ku sii adkaysato Jabuuti. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo u jawaabayay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Xiisaddu marka hadda waxay u muuqataa mid culayskeeda leh. Warar hoose waxay sheegayaan markii warkaas Jabuuti uu ka soo yeeray in deg deg madaxweyne Isaias Afwerki uu amar u bixiyey in kumanaan ciidan Eritriyaana la geeyo xuduudda. Meel 20 kilomitir u jirta aagga lagu yaboohay ayayna ciidankii joogaan hadda. Mar walba marka waxaa la fila karaa haddii go'aankaas Jabuuti ay fuliso in xiisaddu ay ka dhex qaraxdo Jabuuti iyo Eritrea. Taasina waa kiis kale oo aad u weyn. Maxaa la gudboon marka Jabuuti? Soomaaliya se maxaa la gudboon? Sida muuqanaysa, Jabuuti hadda qorshahan waxay uga gol leedahay laba ajando oo waaweyn. Mid, in Etoobiya aysan ka leexan dekedda Jabuuti, oo xitaa haddii ay u baahan tahay deked kale mid kale loogu darayo, waa qodobka koowaad, si aysan dekedda Jabuuti faaruq u noqon. Qodobka labaad, indhaha caalamka in lagu soo jeediyo Abiy iyo kooxdiisu waxa ay doonayaan inaysan deked ahayn ooy doonayaan meel ciidankay dejiyaan, yacni in la tuso dunida in Jabuuti deked ay diyaar ula tahay Etoobiya, 100% ay maamulaysa weliba Itoobiyaanku. Sidaa daraaddeed haddii ay diiddo Waxa Abiy uu rabo inuusan ahayn deked loo caddeeyo caalamka oo la tusiyo, warqado la qoro, la diro. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, inuusan dhaqan gelin heshiiska Muuse iyo Abiy oo la buriyo guud ahaanba, maadaama Jabuuti ay si aan gabasho lahayn uga fal celisay oo weliba aan qarsoonayn. Taasina waa qodob kale. Eritrea marka xiisaddan maxay ku biiri kartaa? Haddii Eritrea iyo Jabuutina heshiis ahayn, Etoobiya iyo Soomaaliyana heshiis ahayn, Xasan iyo Afwerkina heshiis yihiin, Geelle iyo Xasanna heshiis yihiin, kiiskan weji nuucee ayuu yeelan karaa? Soomaaliya se maxaa la gudboonaa? Xasan Sheikh lagasi siyaasadeedna way u noqon lahayd, inkastoo la leeyahay way ku adkaa, markaasi way ku adag tahay oo horay ayuu u soo jeediyaba. Waxaa habbooneed inuu qaato go'aan marka hore laysugu soo dhoweynayo dalalka geeska, gaar ahaan Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Haddii uu ka shaqay karo inuu isku dayo tallaabadaas inuu qaado si uu saaxiibo badan ugu helo damaca Etoobiya. Yacni Etoobiya hadda marka la fiiriyo, Eritreyana colaada kala dhexaysa, Soomaaliyana colaada kala dhexaysa, Jabuutina waa 50-50 oo iskuma wanaagsana, inkastoo colaad hadda bannaanka taalaysan jirin. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, badraadinta Abiy iyo qariska tuurnimadiisa way diidantaha Jabuuti. Saddexdan waddan oo Etoobiya diriska laa, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, waxaa u fiicnaad ayay qabaan khubaraha arrintan ku takhasusay inay heshiis yihiin. Laakiin haddii Etoobiya iyo sidoo waa haddii Eritrea iyo Jabuuti aysan dabka kala qaadan, ee meeshaas waxaa ku lumaya taageerada geeska. Qodobkaas marka Soomaaliya ayaa laga raba inay ka odayeyso oy qaadato go'aan si saaxiibo ay ugu hesho arrintan, sababtoy tahay Xasan iyo Afwerkina waa isku dhow yihiin, Xasan iyo Geelena waa isku dhow yihiin, laakiin Geele iyo Afwerki ayaan dabka kala qaadan. Taasi waa qodob, waana fariinta laga rabay Xasan Sheikh inuu qaato si uu taageero xooggan ugu helo duulaanka Etoobiya. Dhanka kale aynu eegno, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa qaaday tallaabo deg dega. Waxay joojisay duulimaadkii ay ku tegaysa Asmara. Amarkaas ayaa soo baxay shalay gelinkii dambe, maqribadii markii saacaddu ay ahayd ayuu soo baxay amarka ku saabsan in shirkadda Ethiopian Airline ay hakisay guud ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay ee dalka Eritrea, taasoo ka dhigan sababta in lagu sheegay loo hakiyey inay tahay go'aan ka soo baxay dowladda Etoobiya. Abiy ayaana amarkaasi bixiyaa laleeyahay in la joojiyo guud ahaanba. Waxaana taasay muujinaysaa in xiisadda Etoobiya iyo Eritrea meel xun ay gaartay, weliba aan waxba laga qaban karin. Qodobkaasna waxay ku soo kordha waan eegaynaa. Dhanka kale, Jabuuti ayaa mar kale ka hadashay waxay la rabtay Etoobiya waxay yihiin. Waxay sheegtay in Etoobiya ay u soo bandhigtay hindise cusub oo xalli kara baahida ay Etoobiya u qabto hindisaha marinbiyood, laguna xalli karo khilaafka ka taagan gobolka, oo haddii uu gacanka hadal isu beddelo saamayn xooggan ku yeelan kara guud ahaan gobolka. Hindisaha Jabuuti ayaa ah in Etoobiya ay ka hesho deked dalka Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Maxamuud Cali Yuusuf. Balse wuxuu caddeeyey in dekedda ay u yabooheen Etoobiya ay tahay mid ganacsi oo kale oo aysan ku jirin mid militari, rajana aysan ka qabaan in Etoobiya ay ka soo jawaabto. Haddii dagaal uu dhaco gobolkana oo dhan uu ka dhaco, wuu saamaynayaa Soomaaliya iyo Itoobiyana. Waxaan ku dadaali doonaa, ayuu yidhi, inay xal u helaan khilaafkooda. Waxaan nahay waddan yar oo hoggaamiyey IGAD, laakiin talooyinkeenna aad ayaa loo dhegaystaa labada dhinacba, waana ixtiraamayaan. Waxaan Alla ka rajaynaya, ayuu yidhi, inaan ku guulaysanno xallinta khilaafkan. Wasiir Maxamuud ayaa rajo badan ka muujiyey in khilaafka labada dal wadahadal lagu dhammay karo, madaxda labada waddanna haddii ay fadhiistaan oo ay wax badan falaqeeyaan, waxaan aaminsannahay, ayuu yidhi, in wax kasta diblomaasiyad lagu dhammay karo. Sidoo kale wasiirkan ayaa hadalkiisa caddeeyey, waxaana uu sheegay in Itoobiyaanku ay u baahan yihiin deked ay wax kala soo degaan Inkastoo baahida dekedaha ay u baahan yihiin ay u badan tahay, haddana waxa uu sheegay in deked ganacsi ayagu ay diyaar la yihiin, wax kalena aysan ugu dari doonin. Wasiirkan ayaa sheegay in Itoobiya ay la wadaageen in dekeddan ay uga qayb qaadanayaan xal u helitaanka khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ee salka ku haya dekedaha, waxaana uu sheegay inay ka war sugayaan jawaabta Itoobiya. Waxa aan Itoobiya u ogolnahay ayuu yidhi saldhig military, waxa aan Itoobiya u ogolnahay saldhig military kuma jiro, mana ahan. Ganacsiga bulshada inuu ka faa'iideysto ayaan ugu talagalnay, saldhig ma jiro, intaas wax dheer ma lahan, waana la wadaagnay mas'uuliyiinta ugu waaweyn dalkan, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy, waana ka sugaynaa jawaabtooda. Sidaas waxaa ku dooday Maxamuud Cali Yuusuf. Su'aashu marka waxay tahay, ma rabtaa Itoobiya? Maya. Sababtay tahay inta go'aankan aysan ku dhawaaqin ka hor ayaa loo bandhigay, taasina waxay ka dhigan tahay in ajanduhu yahay iyo aragtiduba kuwa isqalaafaya. Xiisaddan Geeska Afrika ayaa hadda noqotay mid aad u culus marka laga qiimeeyo dhowr dhinac, taas oo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin degdega oo ay muhiim tahay dhinaca kale in loo qaado. Waxaa hadda laga dhur sugayaa haddii uu dhaco weeyaane kulan lagu wado inuu dhex maro Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo looga gogol xaarayo in kulan foolka foola la qabanqaabiyo oo dhex maraya ra'iisul wasaare Abiy iyo Madaxweyne Xasan Geelle. Sidaas ayuu sheegay wasiirkiisu. Lama oga laakiin sida ay wax noqon doonaan iyo Xasan Sheekh inuu oggolaa doono iyo in kale. Waase ka dhir sugaynaa daawadayaal, wararkaas wixii ku soo kordha dibaan ka qeexi doonnaa oon ka faahfaahi doonnaa. Soo dhowaada.